Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu nimid halkan maalinta taariikhda ah ee weyn ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba ku weyn ee ah 26-ka Juun. Maalintaas oo ah maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciidda Soomaaliya. Waa maalin aad iyo aad taariikhda ummaddan iyo dalkanba aad iyo aad ugu weyn waaye. Sanad guuradii 56aad, 56 sana ayaa ka soo wareegtay maalintaas oo kale. Xalay waa tii si nool iyo si maxaan ku rahaa saxaafadda miidiyaha aba looga hadlay wixii dhacay habeenkaa iyo sidii ay wax u dhaceen maalintaa iyo maalmihii ee la midka ah ku dhadhowaa. Maalin taariikh weyn ay samaysantay ayay ahayd. 56 sano ka hor aabbayaasheennii joogay ee dadaalka u soo galay in ay dhacdo sidaa, oo aad ogtihiin wixii faraha badnaa ee murtida ahaa ee laga sameeyey iyo farxaddii berigaa dadka ka muuqatay iyo niyadsamadii, bal siduu yahay ayaga ka nasiibka nasaar, waxay ahayday maalin aad iyo aad u weyn. Waan soo aragnay kii isticmaalkii, bal midaan annagu leenahay oo cid nalala aanay jirin waayo ee bal hanaloo saaro calankeenay ahayd. Timacadde, abwaan Timacadde markuu halkaa sixda ka tiriya habeenka. Marka 56 sano, 26 sano oo ka mida dalkeena duruufo gaara ayuu ku sugnaa. Duruufahaas gaarkaana insha Allah Ilahay idankiis, Ilaahay muxuu ahay raalli ahaanshihiisa iyo dadaalka ummadda meel fiican ayay hadda marayaan. Waan ka sii tegaynaa, gadaal ayaan sii marinaynaa dhibaatooyinkii muddadaa dheer soo jiray. Waxaan u socnaana waxay tahay inaan soo celinno dowladnimadii iyo nidaamkii dowladda. Ummad kasta oo caalamka ku nool dowlad ayay leedahay. Dowladdaas ayaana danaheeda iyo waxeeda hagaajisa, sharafteeda, heybaddeeda ummadnimana ilaalisa. Sidaas oo keliya ayaana muxuu ahay ay ku dhici kartaa in haybadda u ilaashato, sharafta u ilaashato, dalka iyo qarannimadu ay u ilaashanto. Haddii aanay dowlad jirin, dee un dad isla nooloo daris oo qaraaba oo isyaqaano oo maalina isdirira, maalina isla dega haddii aan ahaano, wax badan baa nooga soo xumaaday. Waan u soo joognay, waan soo aragnay. Soomaalidu waa Ilaahay mahadii ee hadda waa garatay in aanay duruufta noocaasa in lagu sii sugnaado aanay sax ahayn. Maanta marka waxaan rabnaa xuskani iyo xusuustani inayna geliso niyad cusub iyo tamar cusub oo hor leh oo aan ku jirinayno dowladdeennii in ay taagto, ay dalka u istaagto. Nidaamka dowladnimada caalamku umadba mid bay doorataa, noocay u doorataa duruufaheeda iyadoo markaa ka fikirayso, kan duruufaheeda xallinayo gaarka ah ee aanay la wadaagin dadka kale ayay waxaysaa. Waa mahadsantihiin. Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad ayay u qiimi weyn tahay qarannimadu, aad iyo aad ayay u qiimi weyn tahay. Waxaa qiimaha weyn inay si sahlan ugu dhaafaan ama aan qiimahaas ay leedahay aan sii weynon, ilaali weynon, hagaajin weynon, qurxin weyno, xoogaa waa arrin xoogaa su'aala la iska weydiiya: maxaa ku dhacay ummaddan dhan, maxaa ku dhacay la yidhaahdo. Marka meesha aan maraynaa waa meeshaas duruufihii gaarka ahay ay yimiday inaan horta mas'uuliyaddeeda qaadano, inaan annagu mas'uul ka ahayn.
Halkan waxaa noogu yaallo raadkii aqalkii Baarlamaanka Soomaaliya ee maxaanku idhahdaye dowladda Soomaaliya saldhiggeeda ahaay.